Wakhtiyadii ugu dambeeyey Puntland ama final bay tegaysay ama koobkay qaadaysay. Waxaana ka mid ah ciyaaryahan Sarkhaawi oo Puntland lugtiisa ku reebay, isaga oo ka waayay cadaalad halkan.
Ayagana waxaan rajaynaynaa markaan diwaan gelinno oo aan helno xogtooda oo dhammaystiran, qof kasta oo shaqaalaha oo private oo Puntland gudaheeda ku nool inuusan waayi doonin hadda laga bilaabo, haddii Ilaahay idmo, xuquuqaadku leeyahay.
Waxaad ka saadheen oo rayidka ku dadheen golaha garsoorka. Maxaad u cuskateen oo aad uga saadheen saddexda golo ugu sarreeyey?
Waxaa jiray dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahan oo reer Buuhoodle ay ku dalbanayeen garoon laga dhiso degmada Buuhoodle. Markii dambe waxaa galay hawshaas wasiiro dowladda federaalka ka tirsanaa. Arrintaasi waxay keentay in dib u dhac ay ku timaado. Waa la carqaladeeyey saan ka warqabno.
Gobolka Bari, degmada Boosaaso iyo Qardho ee Karkaar wax garoona ma jiraan. Maxaa kaa qorsho ah labadaa garoon ee Boosaaso iyo Qardho ah?
Bacdasalaan, mudane wasiir, waxaan qabay saddex su'aalood. Su-aasha koowaad waxaan rabay inaan kaa weydiiyo, mudane wasiir, saa la socotaan waxaa jira xeer number 11 August 2015, xeerka khidmadaha laga qaado shaqaalaha ajaaniibta ah. Waa la xusay shaqaalaha ajaaniibtu inay waddanka joogaan, khidmadiioo laga qaado, laakiin waxaa ka baaxad weyn oo meesha taalla marka hore waxay ka shaqaynayaan iyo shaqooyinka ay qabanayaan. Saan ka wada war hayno, Soomaalida laftirkeeda waxay u sameeyaan laba category oo ah qof Soomaaliya oo professional oo academic ah baa shaqo apply garaynaya. The final qofkii waxaa lagu xidhayaa soo dir dhalashadaada. Hadduu basaboort Soomaaliya wato, waxaa la odhanayaa kusoo apply garee national. Waxaa laga yaabaa qof kale oo Soomaali ah oo basaboort ajaaniba wata in loo ogolaado, la yidhaahdo shaqadaas waa international level. Wasiir, caqabadahaasi waa wax haysta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Puntland. Waxaan rajaynayaa su-aashaas hore baa lagu weydiiyey, anna waxaan adkeynayaa inaad kolley xeerka aad sheegteen iyo systemka aad sheegteen aa u samaysaan. Hadda haddaad fiiriso page-ka wax lagu soo xayeysiiyo oo partner-adu wax kusoo xayeysiiyaan, qof kasta oo Somali nationalka waxa ah oo dhan waa clinic officer, waa waxa ugu hooseeya baa la odhan karayaa. Field officerska dhan hadda jooga deegaamadeenna oo dhan 90%, ma wada odhan karo kulligood, ma aha dad national ama dhalasho Soomaaliga wax ku apply gareeyey. Laga yaabay qof experience oo muddo kusoo jiray organizationka inuu meel sare ka gaadho. Waan rajaynayaa taas inaa wax fiican ka qaban doontaan. Waxaa arkaysaa, mudane wasiir, waxa la yidhahaa jira UNV ama UN volunteer wax la yidhaahdaa jira. Totally ethnic-ga Soomaaligaba looma ogola. Waxaa arkaysaa cunug yaroo Japanese ah ama Chinese ah ama Hindi ah, madaxweynihii ama wasiiradii oo volunteer UN ah. Wax Soomaaliya anugu weligay ma arag oo loo ogol yahay. Kolley qorshaha ku darso, iyada laftirkeeda waa barnaamij weyn oo u baahan in dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, xaqna aan u leenahay wadamada Qaramada Midoobay seexa baan ka mid nahay. Su-aashaas waxaan isleeyahay waa horena waa uga jawaabtay, wixii kalena waa saas. Su-aasheeda labaad waxaa weeye, mudane wasiir, waxaa jiray dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahan oo reer Buuhoodle oo proposal u qortay hay'adda UNFPA sanadkii 2020, 2021, ay ku dalbanayeen garoon laga dhiso degmada Buuhoodle. Markii dambe waxaa galay hawshaas wasiiro dowladda federaalka ka tirsanaa. Arrintaasi waxay keentay in dib u dhac ay ku timaado. Waa la carqaladeeyey saan ka warqabno. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhuna kolley xog badan bay ka haysay. Su-aasheedu waxay tahay, mudane wasiir, garoonkaas xaggee buu ku dambeeyey? Wax qorshaas haddii kaa hore dhallinyaradu waday iyo qoladaa federaalku ay carqaladeeyeen, wasiiradaa horey federaalka u joogay, hadda wax qorshaha ma ka leedihiin oo in Dhallinyaradii la dhiirigeliyo oo garoonkii ama mid kale loo sameeyo. Aad baa u mahadsan tahay, mudane wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaasoo dii loo gelayaa xildhibaan Macow, xildhibaankeyga. Marka haddaan qaldana waa okay, waa mahadsan. Waa horta xildhibaanka su-aashii weydiiyeyta ugu koro waxa weeye waa taanka isagoo ka wada hadlayna, waa runtiis waaye, waa arrimaha macnaha khidmada laga qaado dadka ajnabiga iyo shaqaalaha dowladda. Wax maxaan lahaa dadka ajnabiga ama dadka Soomaalida oo u shaqeeya shirkadaha ama dadka kale oo u soo shaqo taga meeshaan. Suu sheega waa run waaye, khidmadaha waxaa lagu qaadaa xeer qoran oo waxa weeye sideedaba work permitka wuxuu leeyahay classifications, waxay leeyihiin heerar ay kala leeyihiin. Waxaa jirta hadda in wasaaradda, in golaha wasiirada ayaa nabad laga hadlay in wax laga dhimo, laakiin weli waxaan ku dhaqanaa kii hore oo la sameeyey 220 15kii dowladda Cabdiweli. Marka waxa weeye arrimaha taa khidmadaha waxaan ku dadaalaynaa in aan macquul ka dhigno, inaanan u fiirino dadka Soomaalida ah iyo dadka ajnabiga ah, in loo sameeyo waxa la yidhaaho classification ka duwan. Tan kale oo ah su-aashiisa taa la socoto ay ahayd dad ajnabiga oo volunteer ah. Anigu ilaa hadda maarag dad ajnabi oo volunteer, sababtoo ah hadday volunteer yihiin waxay la shaqeeyaan hay-adaha keensaday. Laakiin sideedaba volunteerka waxa weeye waa voluntary, waa qofka iyo qofka kale waxay ku heshiiyaan. Laakiin waxaa jirta wasaaradaha inay jiraan dhalinyaro volunteer oo u shaqeeya, mustaqbalkana shaqo ka raadinaya. Mar kasta waxaan orda ku dadaalnaa shaqo kasto oo qof Soomaali qaban karo inuusan qof ajnabi qaban. This is the principle, waa baseline-ka aan ku shaqeyno. Shaqo kastoo nin muwaadina qaban karo inuu qof ajnabi la siiyo ma aha. Waxyaalaha hadda ay ka mid tahay inaan dib u eegno waaye. Aad bay xildhibaanada su-aashan dhowr jeer ay weydiiyeen, way ku mahadsan yihiin. Waa dareemi karaa culayska iyo qadarintay u leedahay in qof kastoo Soomaali ah shaqo la siiyo, loo raadiyey shaqo, shaqo ku habboon iyo mushaharadeedii. Su-aasha labaad oo xildhibaan Macow weydiiyey waxa weeye garoonkii Buuhoodle. Si aa la socotaan, aniga horta waxaan waa iga horreysay oo waktigaygii ma ahayn, laakiin haddana waa la socday deegaanka, waa deegaankaygii, warna waa ka hayay. Garoonkaasito wuxuu ahaa qaab siyaasadeed uu ku yimid, markii dambena wuxuu ku baaba'ay qaab siyaasadeed. Wax qoraala oo la kala qortay ilaa hadda oo wasaaraddu ay ka og tahay ma jiro ilaa iyo hadda. Markii hore waxaa waa proposal nin meesha joogay, Richard Simon la yidhaaho, iyo rag oo wasiire ka macnaha federaalka ayaa firadda wada karkariyey, laakiin eventually way socon weysay, halkaasuuna ku baaba'ay. Laakiin waxaa jirta qorshe dowladda oo u dhisan iyo wasaaradda in garoonka laba garoonoo si gaara inaan u tixgelin rabno, waa garoonka Buuhoodle iyo garoonka Baran. Labadaasayto waxaa noogu jirta qorshaha si kasta aan ugu qaadato inaan garoomo u helno, ama ha noqoto mid aan macnaha deegaanka kala tashanayno ama mid aan u qaaraamayno. Marka waxay ka mid tahay shaqooyinkan hor yaalla wasaaradda labada garoon inaan u qaaraamno. Waxaan rajaynayaa su-aalahaas inaan sidaa uga jawaabay.
Waxaan rabaa laba su'aalood inaan maxay kan wasaaradda weydiiyo. Su-aashayda ugu horreysa waxa weeye xeerka shaqaalaha rayidka ah qodobkiisa saddexaad, saamaynta xeerkan, farqadda qodobka farqadiisa saddexaad xeerkan saamayntiisa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo waxa waa xubnaha Puntland markii la yidhaahdo waxay ka kooban tahay golaha garsoorka, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, mana saameynayo xeerkaani. Marka sida muuqata xeerkan waxaad ka saadheen oo rayidka ku dadheen golaha maxay shaqaalaha rayidka ah golaha garsoorka oo shaqaalihii rayidka ahaa, halkaasna ay ka timi inaad shaqaalaha rayidka ah ku dadhaan saddexdii golo ugu sarreeyay golo ka mid ah. Marka maxaad u cuskateen oo aad uga saadheen saddexdii golo ugu sarreeyey inaad golaha shaqaalaha rayidka ah ku dadhaan? Midda kale, su-aasheeda kale waxa weeye shaqaalaha rayidka ah waxaa u cuskataan qodobo badan oo ka saaridda shaqada ah, sida bendi aad saadhaan ama shaqada oo qayb laga joojiyo. Waa ognahay guddi ayaad ku baxdaan oo waxaad aadaan safarro meelaha qaybtooda ah ama degmooyinka ama gobollada. Waxaad tagtaan xafiis.
Shaqaalaha jooga waa ognahay dad shaqaalaha Puntland sida uu yahay. Waxaa la saaraa inta joogtaa lasoo qoraa, kabacdina hadhowdii inta ama pending ama lock baa saadhaan, idinkoo u adeegsanaya reformkii aad wadeen. Maxaad ku salayseen ama aad dadkaas aad ugaga joojisaan shaqada oo aad ku qiyaastaan, maadaama markaas aad tagtaan meesha sidii auditkii oo kale, intaa xafiis tagtaan aad intaas marka aad joogta aad qabataan oo aad lock saadhaan dadkaas aydan maaragtay iikeen shaqadii aydan usii sheegin, dad maaragtay iikeen ay maxay fasaxyo jira ay jiraan, kuwo maxay markaas aan ogeyn oo shaqadii marka aan joogin ay timaada. Maxaad marka dadkaa kaga tala gashaan hadhowdiina markii laydin yimaado la yidhaha pending baa la saaray ama lock wax la yidhaahda baa saadhaan, reformkii baa qaatay baa tirahdaan, oo hadhow maxay ahaatay iikeen saasaa wax ku dhacaan? Marka maxaad u cuskataan oo sharci ah oo aad dadkaas pendingka aa saadhaan ama shaqada agaasimayaasha laga saaro oo kale, sida agaasimayaal waaxa ahaa ama guud oo kale oo laga maxay ahaatay iikeen dekreeto madaxweyne ku jiray oo saa lagu saaray?
Mudane Xildhibaan Maxamed.
Xildhibaanka labaad oo su-aashii weydiiyey, Xildhibaan Weero, waa ku mahadsanyahay su-aashii weydiiyey. Waa soo midkii shaqaalihii rayidka. Su-aashaanaytu way soo noqotay. Shaqaalaha rayidku waxa weeye sharcigaa lagu sameeyey, sharcigaasaan lagu dabaqayaa. Waxaa muhiima mar kasto annagu haddaan wax qabanayno waxaan base uga dhignaa sharciga lagu shaqaynayo. Su-aashaan waxaan horey arrimaha shaqaalaha rayidka, su-aashaasaytu weydiiyey Weerow iyo shaqaalaha reformka lagu sameeyey. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad ku wareejisid Barni oo ah agaasimaha waaxda HR-ka wasaaradda, anoo kaa codsanaya, guddoomiye, inaa igu wareejisid.
Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha baarlamaanka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale ee wasaaradda, saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha uuna weydiiyey Xildhibaan Weerow haddaan guda galo, idinkoo ku mahadsan inaa fursadii siisaan inaan ka jawaabo, waxa weeye saamaynta xeerka shaqaalaha dowladda. Marka hore wuxuu dhahay saamaynta xeerka waxaad ka saarteen golaha garsoorka. Golaha garsoorka, sidaa ogtihiin, saddex layer oo maxaa wada shaqeeya weeye dowladdu. Xeerka shaqaalaha rayidkaana xubnaha garsoorka laguma dhaqo, wayna ka muuqataa sida ku cad qaybta saddexaad ee saamaynta xeerka. Golaha wakiilada waxaa loola jeedaa 66da xildhibaan, laakiin shaqaalaha golaha wakiilada waa lagu dhaqaa, sidaa ogtihiin. Sidoo kale laguma dhaqo wasiirada iyo dadka siyaasadda loo magacaabay. Iyadana maxaa tahay taas baan uga jawaabaya. Waxaan raacsanayaa arrintii reformka oo dadka pendingka la geliyey maxaa u raacdeen. Sidaa ogtihiin, wasaaradda waxaa lagu asaasay xeer 2005tii la ansixiyey oo xeerka nidaaminta xukuumadda ah. Qodobka 17aad baa wasaaraddu waajibaadkeeda qeexaya, waxaana ku qoran inay wasaaraddu kormeer samayn karto, wax ka bedelna ay ku samayn karto shaqaalaha dowladda markii qiimeyntaas wixii ka soo baxa. Arrintii reformka hadda u dambeeyey oo muddo badan socday waxaa ka mid ah in shaqaalaha lagu sameeyo right sizing, downsizing iyo waxyaalo badan oo maxaa tahay saameynaya shaqadooda, qiimeynna lagu sameynayo. Waxaa madaxweynuhu magacaabay guddi. Guddigaas waxay la fariisteen dhammaan madaxda wasaaradaha, iyadoo lala fariisanayay madaxda ugu sarreysa. Xafiiskan waa nimi, xoghayaha iyo madaxda kale oo joogta waa la fariisanay. Waxaana la weydiinayay shaqaalaha u shaqeeya, structureka maxaa ku jira, maxaa ka baxsan, iyo sidee muxuu ahatay shaqaalahaas ay ugu filan yihiin shaqada ay meesha ka hayaan. Cid kasta oo fasax ku maqan, ama mid waxbarasho ama mid caafimaad, waxaan qaadanaynay dukumentigooda, lagumana darin shaqaalaha kororka mushaharka uusan ku dhicin. Dadkii la yiri ma shaqeeyaan, dowladdu haddana fursad waxay u siisay in la hayo oo hay-adaha kale oo shaqaaluhu ku yaryahay dib wasaaraddu u qiimayso oo dadkaa la geeyo. Dadkaas iyadoo ahayd in shaqada laga saaro iyadoo sharci loo marayo, maadaama ay madaxdii ay la shaqaynayeen ay dheheen ma shaqeeyaan, waxaa haddana fursad loo siiyey in la hayo. Sida aan marka horeba idiin sheegay, pending ahaanna ma ahane, waxa weeye koror mushaar baysan gelin. Arrintaas waxaan rabaa in saa loo fahmo. Kororka mushaharku kuma dhicin, sababtoo ah shaqo cad oo ay hayaan ma jirto, maadaama mas-uuliyiintii la waraystay ee arrintaas sheegeen, reportkeedii iyo maxsuulka ka soo baxayna wasaaraddu way haysaa.
Mudane wasiir, anigoo og inaad wasaaradda ku cusub tahay, adiga iyo agaasimahaagu, ayaan haddana ka maarmi weynay inaan ku weydiino su'aalo kooban oo la xisaabtanka ah. Waxaan codsanaynaa wixii Aad kaga warhaysid inaad si cad noogaga jawaabtid, insha Allah. Su-aasha koowaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaan ognahay in shaqaalaha Puntland laga gooyo 1% mushaharkoodana laguna shubo sanduuqa shaqaalaha, 1% kalena laga gooyo oo lagu shubo sanduuqa caafimaadka. Lacagtaasu, mudane wasiir, xaggee bay ku dhacdaa? Yaa maamula? Sidee loo maamulaa? Weliba waxaan ognahay dad badan oo shaqaale ahi inay cudurro u ildaran yihiin, ayna waayeen cid caafimaad geysa. Su-aasheeda koowaad waa taas. Su-aasha labaad, sida uu qabo dastuurka Puntland qodobkiisa 17aad, 37aad, farqadiisa toddobaad, in shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhuba ay yeeshaan ururo si ay ugu maareeyaan danahooda, ururadaasuna ugu doodaan. Waxaa kaloo xeerku sheegayaa in wasaaraddu ay ku leedahay dhiirigelin iyo ka warhayn. Ururadaasi ma jiraan hadda? Qorshe dhow oo yacni wakhti leh ma jira waad noo sheegi karto, aad leedahay wakhtiga caynkaas iyo caynkaas ayaan ururadii shaqaalaha samayn doonaa? Waxaan ognahay caalamka marka shaqaaleba la sameeyo in ururada shaqaaluhu ay ku xigaanba, oo laba arrimood isku xigaa yihiin. Isla su-aashaas, waxaan kaloo ognahay in shaqaalaha private-ka ah, sida kuwa dhismayaasha ka shaqeeya, kuwa maqaaxyaha ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay, in loogula dhaqmo si aan sharciga waafaqsanayn, shaqadii la doono la saaro, fasaxyadooda aan la siin, shaqada uu hayo xuquuq leeg aan la siin. Ma idiin qorshaysan tahay shaqaalaha muwaadiniinta ah xaqana u leh inaad difaacdaan, maadaama wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha tihiin, in aad hawshaa wax ka qabataan? Su-aasha kaloo ku xigta, waxaa jira xeerka shaqaalaha rayadka ah qodobkiisa 26aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in dadka naafada ahi xaq u leeyihiin in la shaqaalaysiiyo oo la siiyo shaqo ku habboon naafanimadooda. Haddii aan wasaaradaha tagnana kuma arag dad naafaa oo shaqaynaya. Mudane wasiir, miyaanay dadkaasu xaquuq u lahayn oo aanay shaqada wax ku lahayn? Aad baa u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Guddoomiye, adoo haddana si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa su-aasha xildhibaan Cawaale su-aashiisa inaan ku wareejiyaan rabaa wasiir ku-xigeenka, maadaama ayada joogto wasaaradda muddo, aadna ugu dhuundheertay arrimaha private-ka iyo arrimaha uu Cawaale dhammaan uu weydiistay. Guddoomiye, mar labaad waxaa anoo ku xushmeyna waxaa kaa codsanayaa inaad su-aasha igu wareejiso wasiir ku-xigeenka Hodan.
Mudane wasiir, kusoo dhawow si su-aalaha wasiirku codsaday inaad ka jawaabto aad uga jawaabto, insha Allah. Kusoo dhawow, wasiir.
Raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan golaha wakiilada dowladda Puntland waa salaamaya iyo howlwadeennada. Xildhibaan Cawaale, aad baa u mahadsan tahay. Wuxuu noo sheegay, wuxuuna weydiiyey in shaqaalaha private-ka ah oo hay-adaha gaarka ka shaqeeya aysan helin xuquuqdii ugu qornayd xeerka shaqaalaha private-ka ah, haddii ay fasaxyo noqon lahayd, haddii ay cabashooyinkooda noqon lahayd. Waa run su-aashaas. Shaqaalaha private-ka ah oo u shaqeeya hay-adaha gaarka aan dowladda ahayn waxay la kulmaan caqabado badan oo annaguna aan ognahay, wasaaradduna ay ka warhayso, oo xuquuqaadkooda ku salaysan. Marka shaqaalaha private-ka ah waxaan hadda shaacinay, shaqaalaha private-ka waxaan hadda shaacinay in loo sameeyo reformkii iyo diiwaangelintii iyo processkii ay mareen shaqaalaha dowladda oo muddadii dheereed laga soo shaqaynayay oo pay and gradingka ahayn. Shaqaalaha private-ka ah marka aanu tiradooda helno oo xogtooda helno oo positionaday ka shaqeeyaan helno oo contractyadooda helno, Waxaanu ka jawaabi karnaa caqabadaha haysta oo xuquuqaadkoodii ah oo dhibaatada kaloo lagu haya ah. Marka waxaan rajaynaynaa warqadda waan shaacinay, shirkado private ah oo shaqaalahoodii soo gudbiyey way jiraan, kuwa aan weli soo gudbinna way jiraan. Systemkii ayaa hadda loo sameynaya, maadaama shaqaalihii dowladda oo rayidka ahaa oo payroll ku jiray uu hadda naga dhammaaday, systemkoodii baa hadda la sameynayaa. Ayagana waxaan rajaynaynaa markaan diwaan gelinno oo aan helno xogtooda oo dhammaystiran, qof kasta oo shaqaalaha oo private oo Puntland gudaheeda ku nool inuusan waayi doonin hadda laga bilaabo, haddii Ilaahay idmo, xuquuqaadku leeyahay uu helayo, way uu kusoo dacwoodo iyo meel uu usoo dacwoodo. Laakiin hadda xogtoodana lama hayo, dacwadna meelay usoo qortaan lama hayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan xogtooda iyo diiwaankooda u gebagabayno, kadibna ay markaas soo qortaan cabashooyinkooda, waxna laga qabto. Xeerkuna wuxuuna farayaa qofkii shaqaale ah oo soo dacwooda, cidda uu ka dacwoonayo oo u shaqaynayo, in maxkamadda loo gudbin karo, wax allaale wixii xuquuqa uu leeyahay iyo wixii dhibaataha oo loo geystay ay maxkamadda uga qaadi karto. Marka insha Allah taasna taasaan kaga jawaabaynaa. Xildhibaan Cawaale su-aal kaluuna weydiiyey oo ah shaqaalaha privateka ah xarumaha marka la tago, inkastoo su-aasha laba isu saarnayd, laguma arko shaqaalihii naafada ahaa. Waa run, privateka taasaan kaga jawaabno. Shaqaalaha waxay naafo shaqaaleeyaan iyo wax shaqaalo dhammaystiran ay shaqaaleeyaan hadda kama jawaabi karno, mana ogin. Laakiin marka la diiwaangeliyo oo la helo xogtooda, waa lagula xisaabtami karaa. Qof shaqaalo ah oo naafo ah hadduu imtixaan u galo oo yacni disabilityga uu yahay looga tago, maxkamad baa lala tiigsanayaa, tallaabana waa laga qaadi karaa. Laakiin hadda wax tallaabaa laga qaadi kara ma jiro. Imtixaankooda, maxaan ku dhahaye, ma hayno markay gelayaan intooda badan. Laakiin waxaan rajaynaynaa, maadaama shaqaalihii dowladda ay gabagaboobeen, haddii Ilaahay idmo, shaqaalaha privateka oo fariina halka u marinaynaa, baarlamaankana u iman doonta haddii Ilaahay idmo, hadday dhaga adeygaan u imaan doonta, in shaqaalaha privateka loo soo jeesan doono haddii Ilaahay idmo. Xildhibaan Cawaale waxaan u malaynayaa su-aashiisii aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aal saddexaad baa u hartay oo ah 1 percentage-ka laga jaro shaqaalaha dowladda. Waa run, shaqaalaha dowladda 1 percentage baa ku dhaca oo xeerkooda ugu qoran, laakiin haddana 1 percentage markii shaqaalaha laga jaro oo la uruuriyo waxa ay noqon karto waa garan kartaa. Haddana inta badan waxyaabaha lagu bixiyo waxaa ka mid a tababaradooda, facilityga kaloo loo qabanayo, barnaamijkii dhammaa oo pay and gradingka, mushaharaadkooda hadda la kordhiyey xataa waxaa ku dhacay koror aad u weyn oo aad u fara badan. Runtii ma aynaan gaarin yacni welfare state inaanu, maxaan ku dhahaye, shaqaalaha qof kasta oo shaqaalaha 5000 iyo above-ka ah oo dowladda Puntland u shaqeeya iyo inta kaleba, qof kasta 1 percentage-ka laga jaro ma aynaan gaarin in qof kasta dhaawac yar oo soo gaaro lagu dabiibo. Laakiin intooda badan si waxay ugu noqotaa indirect iyo waxyaabaha servicekooda kale oo dhan baa lagu fududeeyaa. Ma badna oo, maxaan ku dhahaaye, numberkii la rabay ma ahan inay shaqaalaha xuquuqdooda helaan, laakiin way jiraan dad badan oo markaas ama howlgab noqday ama dhibaatooyin kaloo caafimaad ay soo wajahdo ama waxyaabo kale ku dhacaan oo dowladdu ay marmar fududayso. Laakiin sidii la rabay uma dhacdo. Waxaana keenaya inana percentage-ka laga qaado iyo duruufaha waddanka yaalla oo shaqaalaha ku hareeraysan ayna isku filnayn ayadana. Laakiin si kaloo service ah iyo waxqabadkoodii kale iyo tababaraa la siiyaa, xeerar baa intaa loo samaynayaa, waxyaabahaasoo dhan way naga soo gaartaa shaqaalaha. Lacagta 1 percentage-ka shaqaalaha oo la jaro caafimaadka ma ahan oo xildhibaan Cawaalana weydiiyey. 1 percentage baa jira oo shaqaalaha laga jaro. Marka kaasaa sanduuqa shaqaalaha, kaasaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabahaas.
Tii Cawaale waxaan rabaa hal mid baa ka dhiman oo ah ka unionka, in shaqaalaha ay samaystaan maxaa la yidhaaho guddiyo ay isku maamulaan. Waa runoo sharciga shaqaalaha adduunka iyo Kenya wuxuu qorayaa inuu shaqaalaha hadday helaan fursad inay samaystaan union, ay isku yimaadaan ee si u dhowraan xuquuqdooda. Waxsaa ogtahay hadda anagu shaqaalaha noocaas oo faraha badan oo warshadaha ka shaqeeya ama dhismooyinka, macnaha combination waaweyn ma qabno, laakiin waa xuquuqay leeyihiin shaqaalaha inay samaystaan wax la yidhaaho macnaha isku tag ama union. Waana ku mahadsan yahay.
Mudane wasiir, xeerka shaqaalaha rayidka ah qodobkiisa shanaad wuxuu leeyahay qayb kasta oo shaqaalaha rayidka ka mid ah oo ku xusan farqadda afraad Xeerka xeer nidaamiyaha wuxuu leeyahay waa in mushaar goyn iyo cusboonaysiin oo guddi loo magacaabo, guddigaas oo ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo shaqaalaha rayidka ah iyo dowlad iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo bangiga dhexe. Guddigaasi ma jiraa mushaar goyn iyo mushaar cusboonaysiin oo ka kooban afartaas hay-adood? Tan labaad, qodobka 36aad dastuurka dowladda Puntland farqadiisa labaad waxay leedahay dhismaha ururada dhallinyarada daryeelka waa in xeer gooni ah qeexaya. Wax xeer ah ma jiraan oo aa soo wado? Hadda waxaa hadalkaaga ku jiray in guddiga dhallinyarada la dhisay 3 sano iyo bar gumeel gaar ahaa. Marka wax xeera ma soo wadaa oo qeexaya dhallinyarada sportiga u hormaro? Tan saddexaad waxay tahay gobolka Bari, degmada Boosaaso iyo Qardho ee Karkaar wax garoona ma jiraan. Hadda ka hor wasaaradda guddiga magacaawday Boosaaso, guddigaasi dee meeluu ku dambeeyey ma naqaan. Maxaa kaa qorsho ah labadaa garoon ee Boosaaso iyo Qardho ah? Annaga xildhibaan ahaana kaala shaqayno, diyaar baana ku nahay. Maxaase kaa qorshaa? Waana mahadsan tahay, wasiir.
Xildhibaanka afraad ee su-aashiina weydiiyey waa Xildhibaan Sharmaake. Su-aashuuna weydiiyey waxa waa laba su-aal buuna weydiiyey oo meesha ku jirta. Ta hore waxa weeye, guddi ma jiraa mushaharada iyo shaqaalaha iyo waxaa dhan kala qiimeeya? Okay, su-aasha waa su-aal muhiima. Waxa weeye markii la sameynayo pay and gradingka ama markii shaqaalaha la qiimeynayay, macnaha mushaaradooda iyo meelahay ka shaqeeyaan, dowladda guddigay u saartay oo heer wasiiraha. Guddigaasaa ka shaqaynayay. Guddigaasaa waxay sameeyeen inay kala saaraan shaqaalaha macnaha darajadooda. Waxaa jirta markii la sameynayo pay and gradingka, waa ogtihiin adduunku waxaa lagu qiimeeyaa siyaabo kale, qofka aqoontiisa, daadi waxaa la yidhaaho iyo waxqabadkiisa. Inta waxaa lagu qiimeeyey hal macnaha positionka uu joogo ayaa lagu qiimeeyaa. Marka guddigaa waa jira oo lagu qiimeynayo macnaha shaqaalaha dowladda. Waxa weeye waa pay gradingka, guddi waa loo saaray. Su-aashaa waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye garoomada Qardho iyo Boosaaso. Waa su-aal ayadana meesha ku jirta. Garoonka Qardho, saa la socotaan, deerkii waaba la wareejiyeba oo deerkii waa la wareejiyey. Waxaa u dhiman lebes in la sameeyo macnaha cawskii. Marka asaga hawshiisa way socotaa. Kan Boosaaso arrimihiisu waa yara arrimo si gaara loo xalinayo u eg tahay. Saa oo la socotaan, laba guddiyaa la sameeyey. Guddi uu madaxweynaha magacaabay oo golo wasiirah oo ka soo jeeda gobolladaas inay ka soo tala bixiyaan qaabkii garoonka Boosaaso wax loo qaban lahaa, iyo guddi waxaa jirta inaad la socotaan guddoomiyahii cusbaa ee gobolka 25 qofood oo guddiguu magacaabay, shan ka mid ay yihiin kuwa qaaraamaya macnaha garoonkaaseeto. Iyada waxa waaye waxaa jirta wadahadal noo socda. Shantaa guddi ee gaarka ah waxay dib u dhigeen qaaraankii, macnaha qareemkii u samayn lahaayeen garoonka, maadaama abaaro timid. Dee ayadoo abaaro jiraan haddana in la yidhaha garoon waxa loo raadiyo waxay isma keenayaan. Waxayna doonayaan inay yimaadaan Garoowe. Marka arrintaa labadaas macnaha garoon hawshiisi way socotaa. Waxaa kaloo hadda ayaan idiin sheegay macnaha garoonka Buuhoole iyo Kabaran, ayakana wuxuu noogu jiraa qorshaha inaan wax u qaaraamno, inaan u raadino, iyo magaalooyin kaloo fara badan. Waa runoo garoommada waa waxa weeye waa waxa quro oo really xaqiiq ahaan dhallinyaradu ay aad ugu baahan yihiin. Dowladdana waa dowladda quro garoon dhista. Waa is ognahay garoonka Cawaale, garoonka laga dhisay Mirawaare, waxaa samaysay dowladdan. Si gaara ayay lacag ugu qaaraantay oon kala qayb qaadatay. Ka hor garoomo dhisnaa ma jiraan.
Su-aashayda koowaad, mudane wasiir, sidayn la soconno sboortiska marka laga hadlaayo, Puntland waxay ku jidhaa kaalmaha horeeto. Wakhtiyadii ugu dambeeyey Puntland ama final bay tegaysay ama koobkay qaadaysay. Waxaa jidhay xilligii ugu dambeeyey Puntland meel aan looga baran bay ku hadhay koobkaas, waa koobka gobollada Soomaaliya.
Waxaana sababay xilligaas wasaaraddu inayan u maamulin sidii la rabay ama xirfadlayaashii la rabay inayan soo qaadan, taasoo kaliftay inayn ku harno wareeggadii horeeto ama isreebreebkii. Waxaana ina reebay, aan isleeyahay, ciyaartooydii xirfadda lahaa oo in ka tagnay. Waxaana ka mid ah ciyaaryahan Sarkhaawi oo Puntland lugtiisa ku reebay, isaga oo ka waayay cadaalad halkan sboortiska Puntland. Inkastoo aan u cudur daarayo wasiiradu qayb ka mida xilligaa inayan joogin iyo agaasimahaba, hase yeeshee waa su'aal maanta taagan, wixii dhacayna laga waana qaadan karo. Qorshahaa ama xirfaddaas soo xulitaankeeda maxaa idinka qorsho ah weeye su'aashaydu, maadaama ay taasi dhacday. Su'aashayda labaad waxay tahay, waxaa jidha mashaariic socota 4 sano. Mashruucaasi qofka muwaadinka ah waxaa laga saxiixaa sanad walba project. Mashruuca waxaa laga saxiixaa hal jeer baa laga saxiixaa sanad walba, qofkaasi waa laga saxiixaa. Markuu dhammaado sanadka labaadna waa laga saxiixaa, si uusan u helin xuquuqda 4ta sano oo dhammaystiran. Qofka ajaanibka ana 4 sanaa laga saxiixaa. Wasiir, ma noo sheegi kardhaa hawshaasi maxaa sababay ee qofka muwaadinka aan looga saxiixin 4ta sano hal mar? Labadaas su'aalood baan waxaan weydiinayaa wasiirka isagoo mahadsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Faysal, really, horta waxa weeye wixii inkastoo aan hadda wasaaradda mas'uulka, haddana wixii dhacay intaan joogin horta mas'uuliyadda ma qaadi karo, laakiin waxaan samayn karaa, hadduu qalad dhaco sideedaba gadaal baa laga saxaa, waa inaan saxnaa. Sideedaba hadduu qalad dhaco waa in la saxaa waaye. Waa jirtaa qaabkii wax u dhaceen oo sudhac inuu ka yimid. Hadda suu sheegay, xataa wuxuu magacaabay ciyaartoogii laga tegey. Waxa weeye arrintaasayta waxay u baahan tahay, xildhibaan, waa ballan inaysan marka la dhicin. Waa inaan ku dadaalnaa markii sportisku waa waxa quro oo dadka really in aqoontiisa lagu iyo xifradiisa in lagu qiimeeyo, sababto ah qof aan u qalmin haddii geysid adaa isku ceebeynaya. Marka arrintaasayta waa baraarujin waaye, siyaasadna waa ka leenahay inay markaas la dhicin, inay marka la dhicin in qof talent iskale oo faa'iido iyo qiimeyn iyo qadarin u keeni kara magaca Puntland dhinaca sportiska in laga tago. Arrintaana waa arrin aan leenahay, waa arrin qariiba, waana aan ka bixinaynaa apology inay marka la dhicin. Waxaana kula soo wadaagaynaa siyaasadda aan ka leenahay iyo marka dambe xulka si loo samaynayo. Waana ku mahadsan tahay, waa su'aal real aad loogu baahan yahay. Su'aasha labaad oo uu weydiiyey xildhibaan Faysal waxa weeye arrintaa ku saabsan contractska. Dee waa ogtihiinoo waa annagu waa naga baxsan tahay. Sideedaba shaqooyinka contractska hay'adaha bixiya, waxaana jira policies oo lagu shaqeeyo oo contract. Shaqooyinka qaarkood waa one year, kuwa waa 4 years. Ilaa hadda annaga cabasho gaaro nin Soomaaliya meel 4 sana ah hal sano loo qoro ma arag. Laakiin haddana waxa weeye hadday jirto, xildhibaanku xaq buu u leeyahay inuuna weydiiyo inaan dabagalno. Hadday tahay shaqadan contractka oo 4 yearska ama one yearka, waa shaqada ajnabiga oo hay'adaha ajnabiga ay bixiyaan. Annagu shaqaalaha dowladda qofku wakhti laguma xiro, waa shaqa qofku markuu helo ilaa iyo intuu asaga ka tegayo ama duruufo kale looga saarayo shaqadiisa joogayo. Waxaana hubaala hadday tahay jirto qof Soomaaliya in si gaara macnaha loo treat gareeyo ama wax loogu sameeyo, xaq waxaan u leenahay inaan wax waajibaadkana saaran waxa weeye in arrintaa galno. Sideedana waxa weeye contractska waxaa la yidhaha waa two parts, waa qofka shaqada raadinaya, qofka shaqada siinaya. Laakiin qofka hadduu yahay qof muwaadin Soomaali ah oo lagu xadgudbo, xaq wuxuu u leeyahay inuu cabasho soo gudbiyo wasaaradda. Arrintaana si gaaran u eegeynaa. Xildhibaanka wuu ku mahadsan yahay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha, saddex su'aal baan kusoo koobayaa, waana soo kokoobayaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa sababta aad wax uga qaban weydeen garoonka ciyaaraha magaalada Boosaaso, oo ah magaalada ugu bulshada badan Puntland, oo ah magaalada ugu dhallinyarada badan marka xataa loo eego, oo ku horraysa dhanka sboortiska. Maxaad garoonka ciyaaraha kubadda cagta wax uga qaban weydeen ama ugu qaaraami weydeen ka hor abaaraha? Su'aashayda labaad, mudane wasiir, ciyaaraha kooxaha degmooyinka gobollada iyo kulammada isboortiska Puntland waxay noqdeen kuwo niyad jab laga muujiyo oo dhallinyaradii ku hanjabtay. Maxaa sabab u ah inaad dhiirigelin weydaan, waxna uga qaban weydaan ciyaaraha isboortiska? Su'aashayda saddexaad, mudane wasiir, haddii aan ku xasuusiyo, wuxuu ka mid yahay isboortiska ama qayb ka qaataa isdhexgalka bulshada weynta Puntland, arrimaha amniga, dhinaca caafimaadka, kobcinta maskaxda dhallinyarada, la dagaalanka muqaadaraadka. Sooma mudna in muhiimad weyn wasaaraddu siiso oo hagaajiso xidhiidhka bahda isboortiska gobollada guud ahaan Puntland, si simanna ugu adeegto? Saddexdaa su'aal baan kusoo koobaya.
Xildhibaanka ugu dambeeya oo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan, su-aashiisa waa su-aal hadda ka hor la weydiiyey. Waa xaqiiqa waaye, Boosaaso waa magaalo ku leh magac Puntland iyo Soomaaliya. Dhallinyarada ku noolna waa inaan la hedaa tixgelin gaara. Waa ognahay Boosaaso garoonkeeda really waxaa ka taagan howlo fara badan. Waa saan sheegay, madaxweynuhu guddi golo wasiiruu magacaabay, gobernatooraha hadda joogana wuxuu magacaabay 25 guddi ah. Arrintu waxa weeye, waxaan rabnaa inaan waqti u helno. Waa run oo marnaba ma dhihi karno duruufo abaaraha ayaa hawshii loo baahnaa loo qaban waayey. Marka waxaan ku dadaalaynaa arrinta Boosaaso garoonkeeda in sida u dhaqsiban arrintaa meel lagu soo xiro. Waa runtiisoo dhallinyarada u badan ee gobolka waxay joogaan magaalada Boosaaso. Dhallinyaradaasina waxay u baahan yihiin in loo sameeyo garoon. Waxaa kaloo jirta duruufooyin kaleeto oo technical issue, in garoonka kan ku yaala maanta magaalada in la dayactiro, in garoon kale la iibiyo, bannaanka laga iibiyo. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin waxay leeyihiin options. Waan baaraynaa, waa firinaynaa. Mar kasto shaqo kasto aan ka qabanayna garoomada, waxaan filinaa waxa danta ugu jirta dhallinyarada. Muhiimadda annagu ma aha garoon qurux badan, ma aha lacagta laga helayo. Waa muhiimadda waxaan saarnaa war dhallinyaradu fursadda ay u helayso, garoonka ay tegi karto, garoonka ay ka heli karto facilitaad ka. Mar kastaba waxa weeye the best interest oo dhallinyarada ayaan eegnaa. Waxaana ballan qaadaynaa arrinta garoonkaasayta Boosaaso iyo garoomadii kaloo aan soo sheegay in really aan si gaara u eegno. Waa run oo waxay ku xiran yihiin dhallinyaradii, waxay ku xiran yihiin horumarkii, waxay ku xiran yihiin siyaasaddii, waxay ku xiran yihiin wacyigelintii dhammaan. Marka arrintaasayto insha Allah waxbaan ka qabanaynaa. Su-aasha labaad oo ah, waa runtiisu niyabjab waa imaanaysaa haddaa waxa filaysa weyse. Waa human nature, bini aadamku ilaahay noo abuuray waay. Marba waxaad doonaysa haddaa weyse, waa niyad jabaysaa. Laakiin waxa weeye qoraa inna maca alcusri yusran ilaahay yidhi. Waxa haddee culaysku waa iska imaanaya, laakiin waa laga baxaya. Waxaan aaminsanahay dhallinyaradu inayna jabjabaan mararka qaarkood. Sababta waxbaan ka leenahay, sababtoo ah waxay naga filayeen u qaban weyne. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan xil iska saarno waxyaalaha really ay tabanayaan dhallinyarada, ama xagga sportiska ama xagga xirfadaha ama xagga isdhexgalka dhexdooda. Wasaaraddu waxaa rabnaa wasaaradda sports waaye, wasaarad dhalinyaro waaye. Sababta laiskugu qabtay wax kale ma aha, waa wax isku xiran, horumarkoodana saameynaya dowladda, dhaqaalaha, wax kasta. Markaan shaqaalaha arkaysa, marka hore waa dhalinyaro, waa sports, marka dambe ay shaqaala dowladda noqonayaan. Ta kale, su-aasha ugu dambaysa uu weydiiyey waxa weeye faa'iidada uu leeyahay sportska.
Dhammaanteen waa wada ognahay sportisku inuu faa'iido u leeyahay dhallinyarada, ama ha noqdo jirkooda, ama ha noqdo maskaxdooda, ama ha noqoto wax la yidhaaho dhaqankooda, si ay u dhaqmayaan. Sababtoo ah sportsku waa waxa qura aanan lahayn wax la yidhaaho tilmaamo gaara. Dhallinyaradu markay isku bartaan sportiska iskuullada, waa meesha laga samaysto saaxiibnimada, waa meesha laga abuuro macnaha isbarashada. Marka waa ognahay faa'iidada sportsku leeyahay, waa ognahay faa'iidada dhalinyarada leeyahay, waa ognahay waxqabadka dhalinyarada inay tahay waxa ugu horeeya. Wasaaradda aan mas-uulka ahay waxaan rabnaa inaan siyaasad cad kala imaano horumarinta dhalinyarada, sportiska. Waa ogtiin guud ahaan waddanka duruufo kastoo jiro, mar kastaba haddana waxaan samaynaa dhalinyarada sportiska. Si aa la socotaan, hadda ayaanawed waxaan gabagabaynay kubadda koleyga. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku casumay habeenkii madaxtooyada, habeenkuu dhan buu la soo jeeday, maalintiina wuxuu u sameeyey qado. Waxaana wax kale maaha inuu tuso dhallinyaradu inay yihiin macnaha baal dahaba macnaha siyaasaddiisa iyo dowladda Puntland. Marka dhallinyaradu mas-uuliyaddeeda waana wada saaran tahay. Su-aashaana uu weydiiyey xildhibaan Cabdiraxmaan, dhammaantood waa su'aalo meesha ku jira, waana ku mahadsan yahay. Wabilaahi towfiiq.